Hambalyo, hambalyo, hambalyo walaalkeen Shamuuri. Waxaan ku leeyahay, saaxiib, kusoo dhawow aaladan social media. Weli waxaan ku dhihi lahaa YouTube waxa lahaa jira isna kusoo biir, oo sidoo kale Facebook kusoo biir. Waxaa kaloo aan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan dhalinyarta Soomaaliyeed ee islamarkaana TikTokerka ah, waalidiin iyo waxgaradba. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin cid kastoo micnaha ka qayb qaadatay uhiilitaankii walaalkeen Shamuuri. Micnaha maxaa saa u leeyahay? Micnaha ugu hiilana maxay tahay? Shalay ayuu xaq u hiiliyey Shamuuri. Waxaan rabaa inaan kaga hadlo waxyaalaha koosgareysay in Shamuuri maanta uu noqdo qof saameyn leh. Maanta inuu Shamuuri helo garab maxaa koosgareeyey? Barnaamijkiina ay qayb ka noqon doonto, saaxiib yaal. Haddii micnaha channelka ku cusub tahay mise muuqaalka kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kun ay u xiran. Haddii aad hore joogtina, boqortooyaa ta aad u mahadsan tahay. Okay, Shamuuri waqti loo baahnaa ayuu xaq u hiiliyey. Waxyaalaha inta badan aan u leeyahay warniyo isdilka aan iska daano, xaqa micnaha aan door bidno, cadaaladda aan raadino, waxaan u leeyahay maxaa ka mid ah? Tanoo kale taa ka mid ah. Ninkan shalay waqti micnaha loo baahnaa oo aad loogu baahnaa oo baahi markhaati ay jirtay, baahi hiil ay jirtay, loo baahnaa qof xaqa u hiiliyo ayuu xaq u hiiliyey. Asna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu awalgud oga dhigay tan maanta arkaysaa in micnaha caawinitaan uu helay, in sidoo kaleeto dee dadka Soomaaliyeed ay barteen. Sababt maxay tahay? Qofku Ilaahay jecel yahay, Ilaahay calaaqaad la leh, ummaddiisna way jeclaanayaan. Laakiin haddii micnaha Ilaahay aa cilaaqaad la lahayn, qof xun aad tahay, faasiqnimo iyo munkar ku dhex jirto, dadkii Ilaahay subxaana u abuurtayna waa lagu nacsiini. Oo in Allaha calaa kulli shayin qadiir, Ilahay wax kasta awoodaa. Waxaan rabnaa marka cid kastana uu baaqayaa, war aan wada noqono kulligeen Shamuuri oo kaleeto. Haddii aan noqono Shamuuri oo kaleeto, adduunna waan ku liibaanaynaa, aakhirana waan ku liibaanaynaa. Ninkaa marka speed ku socdo dhanka micnaha TikToka, tusaale anigu haye ahaan YouTube waxaan ku jiraa 4 sano iyo weliba in ka badan, 64,000 ayaan wataa. Maalin kastana halkanaan fadhiyaa oo muuqaal baan baahiyaa. Laakiin ninka asaga ah, sababta micnaha 2 days 500,000 ugu gaara maxay tahay? Waa nin dee mas-uul ah, aabbo ah, ilmo ka dambeeyaan, isagoo micnaha dadkii dee isla arkeen ninka dhibaatadu sameeyey ay ka wada jaakireen, ilmahooda ay u cabsadeen. Asaga asagoo ilmaha dhalay, danyar ah, shaqadiisa xitaa laga fiijiyey, ba wuxuu door biday in micnaha gabadha ayadaa wuxuu meesha ku arkay inuu ka sheegay xaqa ah, siduu Ilaahay la ogaa oo uga hadlay. Maxkamadda markii micnaha uu joogayne, si micnaha qurux badan, nin iimaan leh, Ilaahay ka cabsanayo, taqwi ah aan buu hadlay, ilaa heer micnaha ninkii qaadiga ahaa ee maxkamadda uu cajabay. Waxaan rabaa marka qof baa qabiil ku taageeraynaa, qof baa micnaha qabiil ku naceynaa, madaxdeeni baa caanina oo qabiil uga soo horjeednaa. Waxaasoo dhan wax inaga noo qurux badan ma ahan. Micnaha haddaa rabto micnaha horumar nafsiyan ah, inaad horumar gaarto, dadkaadu inay horumar gaarto haddii aad rabto, kow, Ilaahay ka cab. Mar koowaadbu Ilaahay subxaana watacaala ku abuurtay ka baq. Markaa ka baqdo marka Ilaahay, waxaa helaysaa abaalgud oo ismarkaa Ilaahay wax fiican ku abaalgudayo. Waxaan leenahay dhalinyar Soomaaliyeed ayagana micnaha qabiil ma aqaanaan. Oo sababt maxay tahay? Haddii qabiil garanayaan oo la dhihi lahaa ninka micnaha ka soo horjeestay waa qabiil hebel, haddii la dhihi lahaa, levelkan maanta uu taagan yahay mu istaagi lahaa. Almost 500,000 oo qof baa ku xiran. Intaa waxaa micnaha filayaa inay yihiin dad wanaagsan oo islamarkaana xaqa micnaha ayagana u hiiliya. Waxaan u baahana marka ayada sida micnaha xafladii caaw qabsaday wiilka asaga ah, wuxuu dhahay Ramadaanka la gaaro waxaan rabaa inaan 1 million aan gaaro. Muuqaaladiis markaad sii fiiriso, 2 milyan, 3 milyan, milyan waxaasaa daawanayso. Waxaa kaloo aan dhihi lahaa dadka micnaha ganacsatada Soomaaliyeed ee kambaniyaasha iska leh, ninka asaga daawasho heestaaye, kambani micnaha dee ha xayeysiiyo oo ismarkaana u sheegay in micnaha TikToka dee dumarkeena micnaha waa isku qaabiyaan, dhalinyartana waa isku caayaan, muuqaalo fadaxa iska keenaa, asaga saa u isticmaalin. Waa nin aabe, ma rabi in dhanka xumaanta u aado, ma rabi micnaha hadduu xumaan sameeyo beri intaan soo fadhiistaan karbaashi. Marka si aan u karbaashi, waxaan leeyahay maxaa jiraan dadka oo advertisement loo soo qaato, xayeysiimaa lagu siini, xayeysiiye ganacsiyada, xayeysiiye nolosha ha isbedesho, hore u soco. Alla ka cabsiga aawadi, runta aawadina hore kasii wad. Micnaha ninka inuu yahay nin wanaagsan waxaa ku ogaan kartaa hadal kastoo hadlaya ku leeyahay maasha Allah, alxamdulilah. Taana marka waxay ka hoosgaraysay iimaankiisii Iyo gaajo fara badan oo usoo dulqaatay, Ilaahay subxana wataala uu ka cabsanayay ayaa micnaha meesha maanta uu tagan yahay u horseeday inuu gaaro. Intii marka aan xaaskeena soo duubi lahayn muuqaal ay leedahay iyadoo qaawan, waxyaalahii micnaha guriga, activityda guriga ku samaysanaysay inaan soo duubi lahayn, routine aan samaysano ma la gaarin in xaaska ay ku qaban lahayd TikTok. Waxaa ka qurux badan inaad wanaag samayso. Micnaha maxay tahay? Haddaa wanaag samayso, wax qurux badan aad soo duubto, dadka way ku jeclaanayaan. Shamuuri maanta waxaan aaminsanahay inuusan jirin cid islamarkaana dee cuqdad ay kala dhexayso, xumaan maanta ka shan karta ma jirto. Waxaa laga yaabaa dadka micnaha follow garaynayaan inuu ka mid yahay ninkii dilka geystay Lilo Cabdicasiis, ninkeeda ahaa inuu ka mid yahay laga yaaba. Uu taageersan yahay. Muxuu ku taageersan yahay? Xaquu ka hadlay, wuxuu meesha ku arkay ayuu ka sheegay. Annagu qof baa xumaan sameynaya oo si xun loo dulmi, waan iska fadhiisanaa. Micnaha maxaa leeyahay? Maxaa ka fiirinay? Don't look a problem which is far from you. Micnaha dhibaato ka sii fiirininbo dhibaatadaas. Marka si aad micnaha uga taxadarto, xaq ma fiirinayso. Marka ayada wax waxaa ma aragtay, ma arkin, yaa la dilay? Qof horta lagu dilay Muqdisho. Wuxuu ku leeyahay qofka ma arkin buu ku leeyahay, soo arkaya. Hadduu dhaho ma arkay, wuu arkay, waa sax, naftiis u baqayaa. Inaad baqdana way qurux badan tahay, laakiin inaad iimaan lahaato ayaa micnaha qurux badan. Saasaa micnaha loo kala dheeryahay. Waxaan doonaynaa oo aan rabnaa in barnaamijka uga faa'iidaysano had jeer kusoo ilaa waxay tahay, bal aan door bidno inaan cadaalad sameyno. Waddankeenu wuxuu u baahan yahay cadaalad ayuu u baahan yahay. Madaxdeenu waa inay cadaalad inoo sameeyaan. Sababt maxay tahay? Maalin kastaa lisdhibaateeya. Midka danyarka ah ee islamarkaan liitay saboolka ah waan ku taagsanaa ilaa heer aan gaarnay. 20 sano ka hor baa qof dhimanay maskiin ah, meel baa lagu duugi. 10 sano kabacdi, 5 sano kabacdi, nin baa imaan ganacsada ah, boosku nin ku duugnaa wuu gadani, ilmihiisa ogyihiin halka ku duugan yahay, lacag buu ku korsiisani. Kadib micnaha lafihiisi baa lasoo saaray. Micnaha Soomaaliya maanta meeshaasay maraysaa. Ninka waxaa sameynayo waa nin islaam ah ee salaad tukanayo, xajkaaga horeeyo, soo cumraysanayo, diinta garanayo, waxaasuu sameynaya. Ilmaha marka meesha ayada waxa laga soo qaaday la siiyey, business nooca lagu sameeyey, ilmaha la siiyey, markay u dhowto weynaadaan maxay sameynayaan? Micnaha may noqonayaan ilmaha ayaga kuwa wanaagsan? Marka waa wax micnaha aan doonayni inaan cirib tirno, oo waxaa had jeer micnaha aan la dagaalamayno. Waa sababaha islamarkaana muuqaal had jeer aan usoo koosgarayno. Micnaha muuqaalkan uma sameynayo keliya inaan lacag ka sameyo uma sameynayo, laakiin waxaan rabaa in micnaha cadaalad aan helno. Waxaan rabaa in micnaha waddankeena uu ka mid noqdo wadamaha islamarkaana horumara. Inta badan waxyaalaha iga qeylisiiye taas ayaa ka mid ah. Markaas number option two ayaa iya inaan haddana lacag kasi sameeyo, anoo wanaag sameynayo, advertisement sameynayo, ayaa haddana waxaan rabaa in dadkeenu ay isbedelaan. Saaxib yaal, muuqaalku u dheeraaday, barnaamijka intaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan rabaa hadday tahay marka koowaad islamarkaana channelkan aad kusoo biirtay, sida caadadeedbo inaad kusoo biirto, kamid noqoto kumanaankan ugu xiran. Haddii aad joogtina, aad ayaa u mahadsan tahay.